Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda xusbiyada, komishanka doorashooyinka, ururada bulshada oo xafladdan maanta ay ka hogaaminayaan ururka SONSAF, Adna Aadan, madaxda jaamacadaha, waayeelka iyo waxgaradka, dhalinyaro iyo waayeelba golaha fadhiya, martiqaadka halkan ku yimi, golaha wasiirada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa munaasabad aada iyo aada u wanaagsan, waa event aada iyo aada qaali u ah oo hay-adaheenii ururada bulshada warbixinta ay soo saareenna kusoo qiimeynayeen doorashadii dabayaaqadii sanadkii hore inoo qabsoontay. Aada iyo aad bay u fiican tahay. Masiirka siyaasiga ah aynu doonayno dalka in lagu hago ee dastuurka qarankana aynu ku qornay ee odhanaya dalka waxaa lagu hogaaminayaa nidaamka axsaabta badan leh, hanaanka kala soocaya ee kala horaya ee aynu muddada kusoo dhaqmaynay oo ah nidaamka doorashooyinka, inaynu maxaanku dhahdaye barbaarino oo marba halka uu maanta marayo ka soo socdaa uu kasii wanaagsanaadana maxaanku dhahday lagama maarmaan ah. Arrinta aynu ka hadlayno ee ah doorashooyinka, marka ugu horeysa waxaynu uga mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka, axsaabta siyaasiga ah, saddexda xusbi ee maanta halkan fadhiya iyo ururadii tartanka ka qayb galayay iyaguna qeybtii ay kasoo qaateen, ururada bulshada dalka ee nagala qayb galay, shacabweynaha Somaliland, ciidamada qaranka ee iyaguna security-ga ka qayb galayay ayaynu horta aada iyo aada uga mahadnaqaynaa. Su-aasha ugu horreysa aynu isweydiinaynaa waxa weeye marxaladaha kala duwan, aragtiyaha, fikirada siyaasadeed ee aynu kusoo maamulaynay nidaamkeena siyaasadeed inaynu kala qaadqaadno oo horta marka ugu horeysa aynu ogaano yaa daneeya ka ah, yaa stakeholder ka ah iyo yaan ka ahayn. Horta waa inaynu kala nidaamino oo kala qaadno. Yaa u baahan in arrintaa wax laga qabto? Golayaasha sharci dejinta ee dalku maxay ku leeyihiin? Waxaa hadheeya nidaam qabyaaladeed ayaa hadheeya oo aada mararka qaarkood muddo inaynu guddigan qayb ka wada qaadano. Waxaa hadheeya dad aan daneeyo ka ahayn oo tii Xasan uu sheegi lahay haddaanu reer hebel nahay, de haddii maalinba qolo reer hebelhi isu soo qaawiso doorashada oo salaadiinteedu ka hadasho oo cuqaasheedu ka hadasho oo tidhaahda annakaa sidana, waxaa inagu imanayaa inay giddigood ka wada hadlaan oo dabadeedna laga baxo xayndaabka jurisdictionka judiciaryga ah ee qaranka u yaalla ee xeerarka dalku ay tilmaamayaan, inta laga baxo inay u gacan galaan xeerar qabiil. Dabadeedna xeerarkaa qabiil markay u gacan galaan, waxaa xaqiiqa rasmiga noqonaysa in laga baxo nidaamkii dowladeed. Nidaamkii dowladeed marka laga baxana waxaa loo gelayaa nidaamkii duurjoogta oo ah ninba midba kuu ka adag yahay inuu ka adkaado. Si aynu taa uga kaaftoonno, raggii halkan ka soo jeediyey ee yidhi xeerarka aynu dib ugu noqonno, lagama maarmaan waxa ah caadiyan adduunyadu siday u dhan tahayba xeer waliba markuu muddo uu soo shaqeeyo, amendmentiska lagu sameeyaa waxa ay ka yimaadaan godoloolooyinka xeerkaasi intii uu shaqaynayo soo baxay. Marka waynu u baahanay inaynu xeerarkaa dib ugu celinno, meel adag lagu tilmaamo, hadday dastuurka noqonayso iyo hadday xeerka commissionka ku shaqaynaya ay noqoto, ama xilliga doorashada ha noqoto ama xilliyada kale ha noqotee, insaani loogu astayo yaa doorashada daneeye ka ah.
Waxaan gaaladu ay tiraahdo stakeholder iyo yaan ka ahayn oo ciddii aan. Arrimaha kalena waxaynu u baahan nahay halkan de maanta waxayna soo gaadhsiiyey quruxdan faraha badan leh ay naga muuqataa, nidaamka dowladeed ay naga muuqdaa, waxa weeye hanaanka aynu kusoo geedigelinay nidaamka siyaasadeed ee xukuumadda qaranka, distoorkeeda, xeerarka iyo sharciyada ka dhegma ee aynu muddada 34-ka sannadood aynu kusoo hagaynay ayaa maanta quruxdan halkan taalla inoo sameeyey. Marka waxaynu u baahannahay kaa inaynu sii hore sii badino oo waa dhab halkan raayadii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa xeerarku dhib bay keenaan, waanaynu aragnay dhibabkay keenaan. Doorashada marka 3 bilood, 6 bilood meelahaas ay ka hadhay, marka xeerashooda la tilmaamo isqabad baa ka yimaada. Isqabadka ka yimaadana waxa weeye hadday noqoto daneeyayaasha axsaabta ururada ku tartamaya in qeyb laga geliyo meelaha aqoontu ay taallo, jaamacaduhu ay ka mid yihiin. Xaggaynu xeerarkeena marka labada golayaasha sharci dejinta laga yimaado, marka laga yimaado ururada iyo xusbiyada ku tartamaya, marka laga yimaado komishanka doorashooyinka siidhiwalaha ka noqonaya, marka laga yimaado yaa laga qeyb gelinaya? Aniga waxay la tahay cidda laga qeyb gelaya waxa weeye meelaha aqoonta iyo cilmiga iyo ilbaxnimadu taalla in laga qeyb geliyo. Waa inaan laga qeyb gelin. Yes, dhaqan baynu leenahay, dhaqan saldanadeed baynu leenahay, dhaqan cuqaaleed baynu leenahay, laakiin waxbay ku astaysan yihiin, waxbay shaqadoodu tahay. Cid kasta shaqadeeda waxaan ahayn marka la haddii la ninka gaadhiga wada, adigu kaali saaka dayaaradda kacee, dee kaxayn kari maayo dadka iyo iyadaba wuu halligaya. Aynu meesha aqoontu taallo ee cilmigu yaallo ee lawyersku yaallo ee kuwa political science-ka bartay ay yaallaan ee kuwa soo cilmiyada kala duwan ay yaallaan aynu dib ugu celino si ay consultancy ugu noqdaan hay-adaha iyo stakeholderska arrimaha siyaasadda galaya. Waxaan kaloo soo jeedin lahayn, haddaynu had iyo jeer isla fagadh nidhaahno oo inta saxda ahuun isu sheegno, mararka qaarkood waynu khaldamaynaa, aadamaynu nahay, khaladaad baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inaynaan khalad siyaasiya gelin, waxaa laga yaabaa inaynaan khalad sharci gelin, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu khalad technical aynu gallo. Marka waxaynu u baahannahay doorasho kastaynu gallo, wixii inoo saxmana inaynu halkaa dhigno, wixii aan inoo saxminna inaynu, maxaanku dhahday, dib ugu noqono oo si qoto dheer uga baaraan degno. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa oo commissionka doorashooyinka iyo qolada ururadii civil society-ga ee arrimahan inoo soo qabanqaabinaya qeybta ka ahaa iyo xasaabta siyaasigaaba hadday noqoto, eventkan oo kale waxay u baahnayd xafladda sidaynu maanta u qabanay si ka ballaadhan inaynu u qabanno oo si ka ballaadhan u qeyb inta u iibgeyno oo international community-gii nagala qeyb gashay aynu appeal u samayno oo dad fara badan oo dowladaha, maxaanku dhahdayay, aynu daneeya inala daneeyaa nidaamkeena, processkeena dimuqraadiyadeed siduu u socdo, oo sanad walba ilaa 150 ama in ka badan oo observers ah ayaa laynoo soo diraa. Aynu qoladaa isla kaashano oo aynu markaas si aada iyo aada halkan uga ballaadhan aynu u geyno ayaan kale soo talada kusoo jeedin lahaa. Axsaabta qaranka iyo ururadii hore ee ururadii aan maanta soo bixinina runtii aada iyo aad bay ayay si wanaagsan bay uga soo shaqeeyeen doorashada, si wanaagsan bay u raaceen qawaaniintii iyo xeerarkii loo jeedinayay. Halkan qolyo badanina way ka soo sheegeen oo dee doorashadan aynu qabanay nidaamka ka dhaxlay ee dowladeed ee maanta inoo samaysan waxaa suuro geliyey xukuumaddii markaa talada haysay, madaxweynihii markaa talada hayay ee doorashadan qabtay ee natiijadii labada dhinacba ay aqbaleen. Doorashada sideedaba aakhirkeeda markay soo socoto waxa ay fadhiisataa halka ugu dambaysa Waxaan la idhahdaa in the final fadhiisataa waxa weeye doorashadii waa la galay, fair and free election buu noqday, commission wanaagsan baa shaqadii galay, natiijadeedii waa la dhigay. Inaan kow marka ugu horeysa natiijada laysku qabsanine dhinacyadii tartamayaashu ay natiijada aqbalaan, giddi si siman ay u aqbalaan. Ta ugu sii muhiimsanina waxay noqotay natiijadaa la aqbalay waxaa ka soo baxaya inuu nina kursigii madaxweynaha ka kaco suuqa lugeeyo, mid shalata suuqa lugeynayana uu fadhiisto natiijadii kursigii madaxweynaha, oo taana la yidhaahdo waxaan la yidhaahdo peaceful transfer of power inuu ka dhaco, taana waa laynagu ammaanaa. Marka waxaan kaga baxayaa oo soo jeedinayaa, haddaynu intaasoo dhan ku soo dadaalay, haddaynu ilaa iyo iminka maanta nahay qolo aan aqoonsi intay adduunyada ka haysanin, haddii aynu nahay qolo ilaa iyo iminka u tartamaysa in ay ka qayb gasho golayaasha adduunyada looga taliyo ee sida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo kow ka mid ah, laba dariiqun baynu mid un qaadayna. Dariiq saddexaad oo aynu qaadayna ma jirto. Labada dariiqi aynu qaadayna waxa weeye, haddaanu nahay reer hebel, annakaa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa leh oo tallaabsana, iyo ma lihidina annakaale iyo annakaale iyo annakaale, oo aynu dabadeedna halkaa ku habsaano oo halkaa ku lunno, iyo inaynu raacno dariiqa aynu imika hayno distooriga ah ee sharciga ah ee dimuqraatiga ah, oo aynu nahay kaynu maanta kaga kaaftoonnay Soomaaliya oo iminka maanta ina haysata oo leh adhiga annagaa kootadiisa saxeexayna, Somaliland anigaa xukuma. Marka iminka maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu iminka saacaddan aynu iminka fadhino la idhaahdo amar dhiib, dee taliyaha ciidanku amar dhiibaya, kaasaa ciidamadiisa amraya. Haddii la yidhahdo biliiskaa loo baahan yahay, taliyaha biliisku amraya. Haddii la yidhahdo taliyaha immigrationka, taliyaha immigrationku amraya. Soomaaliya yuu amraa? Arrintaa wax yar idinka sheego. Soomaaliya wuxuu amraa inta madaxtooyadiisa ilaalisa ee garrisonka la idhaahdo Xamar, magaalada Xamar gudaheeda inta joogta ayuu amraa. Kismaayo nin baa le ciidanka jooga oo amra, oo biliiska amraa, oo bahalkii inta militariga amra. Baydhabo nin baa amra. Galmudug nin baa amra. Hirshabeellena nin baa amra. Puntlandna nin baa amra. Qolada amartaana dabadeedna reer Qudhac iyo reer biliiska, reer militariga, reer Qudhac iyo ka reer Qansax iyo ka haddii la idhahdo de anigu wasiirka daakhiligan ahaayo, shaqadayday haydo, xaaladoodu say tahay waan ka warhaynaayo, saacadda halkay kala fadhiyaan iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baan iminka kala wada tirin karaya. Intaa waxaynu kaga kaaftoonaa dowladnimada. International communityguna waxay ku failgaroowin, waynu doonaynaa inaynu u sheegno, de waa kuwan iminka iyagu yidhaahdo si dimuqraadi ah loo socdo, si dimuqraadiya, dowlad dimuqraadiya. Ciddii dowladda dimuqraadiga ah iyo nidaamka nabadgelyada haysayna way ka sii jeedaa. Ciddii nidaamkan khariban haysayna adduunyadu waxay dhaqaalo lahayd baa lagu shubaya. Ilaa dhowr milyan oo dhowr bilyan baa lagu isticmaalaa Soomaaliya. Laynama yaqaano meeshaynu wax ka keennay. Dee malaa qoladii iminka Wadanina waa kuwan halkan fadhiyo Xirsiyadda, hadday xoogaa lacaga siteen way inoo sheegi doonaan markuu iminka hadlaayee. Cashuurta yar waxaa qudha ee ka soo baxa ayuunbuu shalayna Kulmiya ku maamulaya, iyaguna maanta ay ku maamulayaanoo laynagama caawiyo arrimaha nabadgelyada Somaliland. Ciddii naga caawisa male, innakaa iska caawina. Toddobada taliya ciidan iyo ciidankeeda Somaliland baa wax siisa, dirayskooda, hubkooda, gaadiidkooda, waxooda iyo Somaliland baa isu qabtaa. Soomaaliya intaaba waa laga caawiya. Marka waxaynu u baahannaha kaga baxayaa, nidaamkeennu wuu korayaa, doorashadeennu way koraysaa, nidaamkeenna dowladeedu wuu korayaa.
Keliya waxaynu u baahanay, waxaynu ku kala duwannahay waxa ka badan waxa aynu ka midaysannahay. Ee maxay ah? Waxaynu ka midaysannahay inaynu qaran Somalilandna noqonno. Waxaynu ka midaysannahay inaynu nabadgelyo haysanno. Waxaynu ka midaysannahay inaynu, maxaanku dhahday, si xora u ganacsanno. De aanu ku midaysnaano intaynu ka ganacsanayn, intaynu ku midaysannahay. Intaynu ku kala duwannahayna waxa weeye, berigay doorashadu timaado yaa Kulmiye u doora u codaynaya, yaa Wadani u codaynaya, yaa Kaah u codaynaya. Intaasina nin weliba dookhiisa ha raaco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-addan maanta inoo soo qabanqaabisay, komishankeena doorashada. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa xaqiiqo dhaba tii hadda tow Maxamuud Xaashi sheegayay, inaha imika la qirsan yahay geeska Afrikaynu ka mid nahay inaynu doorashada ugu horeyno. Dalalka Afrika qaaradaynu ka mid nahayna, Nigeria iyo South Africa iyo Ghana ayaa inta la huba inaga horeysa doorasho nooceennan oo kalaa sida loo qabto, oo aanu weligood aan dagaal ka dhicin. Weliba Nigeria dhowr jeer ba wax ka dhicin. Marka aad iyo aad aynugu mintidno, weliba mintidka dhallinyaradiina halkaa fadhidaa. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, Nelson Mandela markii la soo daayey ee apartheidkii burburay, ayaa dadkii dhallinyarada ahaa waxaa loo bixiyey kelmadda la yidhaahdo born free generation. Dadkii xorriyadda ku dhashay baa tihiine, dee qabyaaladda ha ku ababayna, qarannimada ku Ababa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.